Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada akhyaarta ku xiran Hodan Hospital Podcast. Anigu waxaan ahay Doctor Xaydar. Tanina waa kulan kale iyo programkeenii Hodan Hospital Podcast. Programka Hodan Hospital Podcast maanta waxaa marti inoogu ah dhakhtar haliyey ka mid ah haliyeyada caafimaadka Soomaaliyeed oo dhawaangal ah oo kusoo biiray Hodan Hospital xilliyadii ugu dambeeyey. Waa Doctor Ibraahim Xuseen Cali oo loo garan ogyahay Dr Garas. Dr Garas, kusoo dhawow Hodan Hospital.
Waa mahadsantahay, doctore. Aadaan u faraxsanahay inaan maanta halkan ku kulanno. Mana aha markii ugu horreysay aan kulanno, laakiin maanta way ka duwan tahay siyaabihii hore aan u kulmi jirnay.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay.
Dr Garas, waxaan leenahay mar kale kusoo dhawow Hodan Hospital. Hodan Hospital maamulkeeda waxaa ka go-an mar walba inay bulshadeeda iyo dadkay u shaqeynayaan adeegyada caafimaad ay siinayaan inay u keenaan haldoorka caafimaadka Soomaaliyeed, iyadoo ka duuleysa halkudhigeeda ah hoyga haldoorka caafimaadka. Dr Garas, bulshada si fiican ay kuu taqaanaa, khaasatan bahda caafimaadka aaday ku garnoogtay, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee u baahan in adeegyada caafimaadka la siiyo ayaan waxaan kaa codsan lahaa inaad bal u sheegto hal mar Doctor Garas waa kuma, adigoo noo soo koobaya khibradaadii dheereyd iyo safarkaagii shaqo.
Doctor, waa mahadsan tahay mar kale. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isbitaalka Hodan fadhino. Magacaygu waa Doctor Ibrahim Xuseen Cali. Waxaana lii garan ogyahay Doctor Garas. Waxaan ahay dhakhtar in muddo ah ku dhex jiray howlaha caafimaadka iyo caafimaad bixinta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Safarkii waxbarasho 2008, 2008-dii ayaan caafimaadka bilaabay inaan mataqaanaa barto waddanka dibaddiisa, waddamada China iyo Hindiya ayaan kusoo qaatay. 2014-kii ayaan Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Kadibna waxaan dib u bilaabay inaan Bulshadii aan u shaqeeyo, haddii ahaan laheeday waxbaridda oo dhakhaatiirta caafimaadka markaas baranaysa iyo caafimaad bixinta intaba.
bulshadaadii u shaqeyso.
Maanta waxaan ahay dhakhtar takhasusi ah oo waxbarashadiisii si gaar ahaaneed ugu takhasusay qaybta daaweynta cudurrada degdeg ah ama emergency medicine iyo critical care specialist. Muddadii u dambeysay, the last 9 years, waxaan ku shaqeynaya xirfaddaas oo aan magaalada iyo guud ahaan waddankaba aan mataqaanaa khibradeydaas iyo aqoontaas aan ugu shaqeynaya. Waxaana ka howlgalayay isbitaalka u dambeeyey ee isbitaalka ex Digfer loo yaqaano. Waana ku faraxsanahay inaan maanta khibraddaas aan la imaado isbitaalka weyn ee Hodan Hospital.
Aad iyo aad. Innagana waa ku faraxsannahay inaan dhakhtar khibraddaas leh oo nagu soo biiro oo ka mid noqdo bahda Hodan Hospital. Doctor Garas, muddadaas dheer ee 10-ka sano ka badan ee aad ku dhex jirtay caafimaadka ee aad u shaqeynaysay bulshadaada, waxaad ka soo shaqeysay goobo kala duwan. Maanta inaad kusoo biirto Hodan Hospital, go-aankaas inaad qaadato, maxaa kugu dhaliyay? Maxaadse ku dooratay Hodan Hospital?
Doctor, waa mahadsan tahay. Horta bini aadamka sidiisaba waxaa waaye dhowr nooc ayuu u kala baxaa. Waxaana muhiim ah oo Soomaalida ay dhahdaa, qof aan dhul marin dhaayo ma laha.
Waa run.
Waxaan kala jeedaa waxaa waaye muddo badan ayaan ka soo howlgalaya isbitaalka weyn ee Digfer. Markaan waxaan u arkay in adeega caafimaadkana la ballaariyo oo dhakhaatiirta emergency-ga ay ka howlgalaan isbitaallo kala duwan.
Si wanaagsan.
Khibraddaas inaan usoo guuro isbitaalka Hodanna waxa igu dhaliyey, waxaan ka fiirinayaa dhinaca quality-ga iyo service-ka iyo isbitaalka sida ay Mataqaanaa maamulkiisa ay u hagaajiyeen iyo himilada mustaqbalka laga leeyahay horumarinta caafimaadka dalka guud ahaan inaan qayb ka noqdo, especially si gaar ah qaybta emergency oo ah qayb adduunka o dhan ku cusub, waddankeenana mataqaanaa aad ay ugu yar tahay.
Aad iyo
Waxaana ka mid ahay burburkii kadib dhakhaatiirtii ugu horreysay caafimaadkaas ku takhasusta. Aniga iyo dhakhtar kaloo saaxiibkeyga ah ayaa ugu horreynay. Khibraddaas ayaan rabaa inaan bulshada inteeda kale ugu faa'iideeyo. Hiigsiga Hodan Hospital ee ah in la hagaajiyo, la horumariyo, la tayeeyo caafimaadka, la gaarsiiyo levelka kale, inaan qayb ka noqdo ayaa mataqaanaa usoo doortay. Waxaana u arkay inay tahay meel ku habboon in bulshada loogu shaqeeyo, meel ku habboon in aqoontii dadka kale ee dhalinyarta kale wax baranaysay markaas lasii gaarsiiyo, isla markaasna aan ka wada shaqeyno annagoo wada jira bahda Hodan Hospital inaan horumarino adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya.
Aad iyo Doctor Garas, waa sidaas aa sheegtay. Runtii Hodan Hospital maamulkeeda uu ka go-an yahay inay soo gudbiyaan adeeg tayadiisu aada u sarreyso, dhif iyo naadirna ku ah dalka Soomaaliya. Horeyna waxaa ugu soo biiray isbitaalka dad badan oo asxaabtaada ah oo aad bahwadaagaydeen xagga caafimaadka muddo badan, kaa soo horreeyey isbitaalkan aan kusoo dhaweynay oo hoyga haldoorka kusoo biiray. Adiguna maanta inaad qayb ka ahaato waa arrin kale oo guul u ah Hodan Hospital iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiranba. Dr. Garas, anigu ka maamul ahaan aadaan kuu soo dhaweynay, waana ku qanacsannahay khidmadda iyo serviceka cusub eed soo kordhin doonto. Laakiin bal bulshada hal mar waxaa la wadaagtaa, bal Dr. Garas muxuu kusoo kordhin doonaa adeega emergency-ga ama adeega caafimaadka degdega ah ee Hodan Hospital?
Mar kale waa mahadsan tahay. Khibradeyda muddo badan oo aan kusoo dhex jiray daaweynta adeegyada degdega ah ama cudurrada degdega ah waddanka Soomaaliya, waxaan dareemayaa inaan khibrad badan u leeyahay oo aan kasoo shaqeeyay xaalado adag oo ay ka mid tahay xilligii coronavirus uu waddanka ka dilaacay.
Aad iyo aad.
Aniga iyo tiim badan waxaan ka howlgalaynay isbitaalka Martini oo aan ahaa agaasimihii xilligaas COVIDkii.
Waa Isbitaal Martini.
Isbitaal Martini. Wax badan ayaan kusoo kordhinay oo maanta heerka uu joogo iyo ICU-da oo dhisan iyo qalabyada oxygenka uu isticmaalay iyo sistemyada markaas yaallo ayaan qayb ka ahaa.
Aad iyo aad.
Saaxiibo badanna way ugu weheliyeen oo keliya ima ahayn. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyay isbitaalka weyn ee Digfer oo aqoon badan iyo mataqaanaa horumarin badan aan ka sameynay qaybta emergency oo ah. Markaan waxaan xasuustaa aan bilaaweyna ani iyo dhakhtarka kale, waxaan ku bilownay meel yar.
Oo maba jirin ba qayb Emergency ma lahayn isbitaalka.
hal qayb. Wuu lahaa, way yareed.
Aad iyo aad.
Way yareed. Hadda maanta Dadka ahaan marka laga hadlaayo, human resource markaas joogana waa yareynay.
Capacity-geedii yaa ballaariseen marka.
Areada iyo mataqaanaa meesha uu ku howlgalana waa yareynay. Maanta waxaan uga soo tagayaa asiga oo ay u dhisan tahay ilaa saddex afar qaybood oo aan soo kordhinay muddadaas ku dhawaad 10-ka sano ah.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka in intii Horena ka badan oo boqolaal gaaraya maalintii.
Patient load ka badan intii horena qaabili kara.
Aqoontaas iyo khibraddaas iyo waayo aragnimadaas aan leeyahay ayaan rabaa inaan isbitaalkan weyn asigana aan kusoo kordhiyo, tayada la hormariyo oo haddaba meel fiican taagan, aqoonta la hormariyo. Mustaqbalkana waxaan hiigsanaynaa in ambulance serviceka ilaa helicopter uu gaaro oo markaa
Okay, good idea.
Hospitalka uu gaari karo magaalada waddanka intiisa kale, uu gaari karo waddamo kale oo daris ah, si loo fududeeyo adeeg bixinta degdega ah ee qofka Soomaaliyeed oo u baahnaan karo asigoo joogo meelo fogfog.
Khibradaada, Dr. Garas, dheer ee ku saabsan adeega caafimaadka degdega ah Soomaaliya. Soomaaliya waa dal dagaallo kasoo kabanaya, soona maray sanooyin fara badan oo murugadooda iyo warkutaaladooda lahaa, ay ka mid yihiin qaraxyo waaweyn oo dalkan ka dhici jiray iyo isku dhacyo hubaysan.
Dhaawacyo fara badan ayaa ka imaanayay, mararka qaar mass casualty wax loo yaqaan.
Aad iyo
In iyadoo dalku noocaas uu yahay, waxay ahayd in la helo khubro fara badan oo Soomaaliyeed oo barata caafimaadka degdega ah. Haddana hadda waxaa ka dhawaajinaysaa burburkii kadib inaad tahay dhakhtarkii labaad ee cilmigan ku takhasusay. Saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay arrintaasi, dalkaagii oo aad ugu baahan in adeega caafimaadka degdega ah dhakhaatiir ku takhasusay iyo yaraanta dhakhaatiirta caynkaasi ah?
Doctor, waa mahadsan tahay. Wadanka wax badan oo soo maray, alxamdulilah, meel fiican oo maanta taagan yahay, waa ku faraxsanahay. Markii aan horta bilaabayay inaan barto emergency-ga, waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ahayd inaan arkayin qaybtaasba uusan dhakhtarba jirin. Wadankana uu culeys badan uu ka jiray. 2017-kii qaraxii Zoobe kow ka dhici jiray, anoo markaasi dhawaangal ahaa, isbitaalka ka shaqeynayay, habeenkii anigoo shift ku jira ayuu qaraxii dhacay oo bukaano boqolaal gaaraya ayaa la keenay. Wixii dhacay dabcan waa la ogaa, inta dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Kuwaas kii labaadna haddana mar kale waxaan u joogaa asigana sidoo kale. Intii markaa u dhexaysayna waan joogay oo isbitaalka emergency-gaan ka shaqeynaya. Runtii meesha aan ka soo bilownay oo ah laba qof, maanta waxay mareysaa ilaa iyo 14. Bisha soo socota, bilaha soo socdana waxaa imaan doona ilaa iyo dhakhaatiir kale, ku dhowaad 20 qof.
Oo khubro ah oo takhasuskoodu uu yahay.
20 dhakhtar Oo ku dhowaad 20 dhakhtar oo takhasuskooda emergency medicine yahay oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa iga daba imaanaysa.
Aad iyo aad.
Meesha aad dhahday qofka labaadna, qofka labaad ma ahie, laakiin hal mar ayaan soo wada baxnay aniga dhakhtarka kale saaxiibkeyga ah.
Aad iyo aad. Soo wada baxdeen, aad iyo aad. Waa saas.
Ma dhahayo waa ka horreeyey, laakiin hal mar aan soo wada baxnay. Runtii hadda waxaan dareemayaa emergency medicine-ka inuu ku jiro safe hand marka loo fiiriyo meeshii marka hore laga soo bilaabo.
Aad iyo aad. Marka doctore, kaa dhex galo, kuma ekeyn safarkaagii shaqo iyo dalka waxaad kusoo kordhisay, kuma ekeyn oo keliya adeegyada adiga aad bixinaysay. Waxaad qayb ka qaadatay diyaarinta dhakhaatiirtii mustaqbalka ka shaqayn lahayd adeega degdega ee Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runta, sababtoo ah tiimka dhammaan hadda aan ku sheegayo laga reebo ninka dhakhtarka saaxiibkeyga ah oo hadda aan u xushmeeyo, intii ka dambeysay waxaan u ahaa markaasi yani marna seniorkooda ahaa.
Waa saas.
Laakiin haddeer oo mataqaana ay imaan doonaan tiimka kale iyo tiimka hadda u dambeeyey, marka waxaa waaye dhakhtarnimadan emergency ku takhasusay. Markaan ani specialist noqday kadib ayay bilaabeen.
Aad iyo aad.
Oo markaas waxaan dhihi karaa macallin toos ah oo specializationkooda usoo bilaabay ayaa markaa waxaa waaye ahay. Taasaa marka igu dhalinaysa inaan mar walba marxaladdii hore aan ka gudbo oo marxalad kale aan u gudbo, maadaama aan dareemayo in markaan tirada ay soo badanayso, laakiin weli kuma filna marka loo fiiriyo marxaladaha ka jira Soomaaliya, marka loo fiiriyo baaxadda dhulka Soomaalida ay degan tahay. Laakiin waxaan dhaannaa meeshii hore ayaan dhaannaa. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan tayadeena sii horumarino. Waxaan leenahay urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirtaas.
Okay, good.
Sidoo kale dhakhaatiirta mataqaanaa takhasusyada emergency sameeyey ma ahan keliya inay kasoo baxeen Digfeer. Waxaa jira dhakhaatiir ayagana wadamo kala duwan oo dibadda ah kusoo sameeyey, dowladaha dariska ah, wadankana dib ugu soo laabtay oo ayagana ururka nagala tirsan.
Ka yimid. Aad iyo aad. Ururka laakiin asaasayaashiisa?
Ururka asaasayaashiisa ayaan hoggaan u ahaa, asaasayaashiisaan hoggaan u ahaa, haddana hoggaan ayaan u ahay.
Dr. Garas Aad iyo Guddoomiyaha ururka.
Waxaana la dhahaa Somali Society for Emergency Medicine, SOSEM.
Good, maasha Allah.
Muddadii labadii sano u dambeysayna si fiican ayaan adeeg bixinta iyo wacyigelinta qayb weyn ayaan ka qaadanay, welina waa kasii qayb qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan waxaan rabnaa marka inaan tiradana badino, tirada keliya ma ahana, tayadana inaan aad kor ugu qaadno ayaan rabnaa. Si gaar ah waxaan rabaa inaan aqoontaas iyo khibraddaas aan usoo raro isbitaalkan faca weyn ee Hodan Hospital.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad Hodan Hospital soo dooratay oo khibradda intaasi la egnaa aad rabto inaad bulshada Ku xiran Hodan Hospital uga faa'iidaysid. Dr. Ibrahim Xuseen Cali, Dr. Garas, bulsho badan ayaa kugu xirnayd muddada dheer oo maanta isleh haddii ay ka waayeen meeshii ay ku ogaayeen dhakhtarkii xaggoobu jaani ciribdhiga, xagguu aaday, xagguu u wareegay.
Sax waa.
Bulshadaasi dardaaran hal iyo labo. Bulshada cusub ee Hodan Hospital ayagana mar u dhow kugu iman doona amaba haddaba aad u shaqayso, iyagana maxaa ugu baaqaysaa?
Waa mahadsan tahay, doctore. Bulshada igu xiran, mataqaanaa aan soo wada shaqeynay ama aan u shaqeeyay adeeg caafimaad aan gaarsiiyey, waxaan leeyahay hadda kadib waxaad iiga heli kartaan isbitaalkan weyn, hoyga doorka caafimaadka Soomaaliya, Hodan Hospital, qaybtiisa emergency-ga. Waxaan u maleynayaa inaan laga lumeynin. Bulshada cusub markaasi i dhegeysanaysa ama i daawanaysana waxaan leeyahay, waxaan joogaa isbitaalkaas Hodan Hospital. Waxaana rabnaa inaan bixino adeeg tayo leh oo mataqaanaa xaaladaha degdega ah iyo daaweynta cudurrada degdega ah, ayadoo markaa la isticmaalayo shuruucdii iyo guidelines-kii iyo aqoontii adduunka laga isticmaalayo, anagoo la jaan qaadayno. Halkaas isbitaalka Hodan noogu soo hagaaga hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Ibrahim Xuseen Cali oo loo yaqaano Dr. Garas, oo ah khabiir ku takhasusay caafimaadka degdega iyo xaaladaha criticalka ahba. Dhakhtarku wuxuu ka mid yahay dadka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ka tilmaaman adeegyada caafimaadka degdega ah. Libinta ama dhagaxa ugu horreeyay la yirahdo xajar asaaskana caafimaadkaasi Soomaaliya burburkii kadib u dhigay. Daktarka maanta waxuu ka howlgalayaa oo ka shaqeynayaa oo kusoo biiray khubrada Hodan Hospital. Mar kale aad iyo aad ayay farxad inoogu tahay inaad ka mid noqoto dhakhaatiirteenna. Bulshooy, adinkana waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Hodan Hospital iyo khubrada halkan joogta. Aad u mahadsan tahay, doctore.